Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kheere ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isiinin ku baratan intiinu markasta hawada siin marsiina walaal walaal ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guud ahaan. Barnaamijkana may baaska dabariday bahda Amaanoley Garasya anoo aboosharow ah oo kudow magaaga jugtolosna antaasiin ku gudbiye. Eedyadaasiin kumaad nagaana markasta sidiisin barnaamijyadan xiisayaasan oo isin maaragtay sheer garayasan waana nin la wadaagasan walaal walaagi fikire walaagi galdangi walaagi saxan. Eedaasiin kumaad nagaana taasay. Barnaamijkana mayba waaye egeeka barnaamij xiisad gooni ah xambaarsan waayo mayba kudowa hadoongne arrimo ku saabsan saan hordhaanbasin sheegay arrimoogii maaragtay doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ye in muddo ee maaragtay sheegada walbadan iyo fadahay tintee isdowmarsiida, laakiin ilaa hadda laka dheganyay oo waliya an hagaagi an lahayna walaagi isku daye iyo suubidi iyo xaaladooga inka dambooya maaragtay istusudoognan. Saas oo kale mayba warsiin ku hayne war ku saabsan Asayid Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Mayba saas oo kale barnaamijka meelunku maranayne guddiyadii oo maaragtay lanka talagalay intii ha ku shageeyaan is aragowka dowladda federaalka iyo maaragtay sheegada maamul goboleedyada oo erati is eediyeen isgaleen oo maaragtay wali laka heli waayo wali laiska afdhaafi fikirka dowladda hajeedii fikirka maamul goboleedyada hajeeden iyo maaragtay ugu dambeyntii waqtigii la ballamay warasiin ku hayna. Saas oo kale mayba warsiin ku hayne Ibrahim Yarow oo eh madaxii maaragtay miselankii anwiinay guddigii oo maaragtay doorashada odadban oo maaragtay internationalka eeb iyo fadeexad isu kulumi. Saas oo kale mayba barnaamijka siin hayne oo akhyaaray oo maaragtay sheegada anku hadala doonne hoob Ilaahay raalle ka nagada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maaragtay aqalka sare Cabdi Xaashi, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo geeka kulun qarsoode iyo weeldan. Kulankaasay natiijadiis may hayti, may ha kubahi, may lakuwada hadalay arrimo doorashada maaragtay oo maaragtay go'aan iyo fikir oo yolay ku saabsan isla deereen hadda iyoonay taatika iyo degen oo eh holla alla fikirkii oo daha jeediyen oo iyo iska afgordeen afartiyo qarsoodigahay oo una helnayo haddaha bandhigna fadahayna hoobayo lacalla qorshagaas laku horkooyi balaan biiga indegsan oyo iska afgordeen may ay warbixingaasiin ku hayna insha Allahu daqiiqada ku dambe bilaawda doon. Akheeray sheergareeya si oo dadka maaragtay asxaabta iyoona maaragtay hanganinka biran mahadsantiin.
Kuusoorka doorsadi ka farimaa jara ku digtoonaada yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi.
Landarshay berkoma ma bari galow barnaamijka Baadareeb isbarnay bilowka isbarasho war shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragay dhibka jarwaa walbanku baawtay fikirkaa bandhig beemasarma ee beesmay kofado bartamayne walban bururto fikirkaa bandhig nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki balbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana sheegana baada reeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaana.
Baadada helana insha Allahu hooba fikirkin isin maaragtay niil wadaagtan oo maaragtay sidii oo wal-eyn una maaragtay rasmi ahaan tilaabeen isla gaadnaan mayba waaye natiijo fayliya maaragtay laku dire. Akhyaray mafadow intaan aaraar iyo maaragtay hadal oo maaragtay oo badan maaragtay meelunha kujijeedi, laakiin hoob Ilaahay raalle kanagada dukumentiyada diyaarsadahaye oo raallahada mayba si toos aan bilaawdo doonne. Number one mayba ka bilaawdo doonne hoob Ilaahay raalle kanagada kulankii weeladan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo maaragtay lamada guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi mayha ku bahi. Warkaasay timinis war fresh ee war meelo lah kagorima ee war oo mayba waaye top secret ee waaye oo maaragtay dad mas'uuliyiin eh oo meelo roogaan una ku higani, laakiin hadda qoraal ahaan aan suubi guruubyo oo maaragtay siyaasiyiinka jaran iyo dhex dhiki hadda, laakiin mayba waaye meel kale social mediaha iyo meel kaleba ha ka baxi male, laakiin siyaasiyiin hadda ku shaqeeya hayta arrintaasay siyo unku horseeda lahaayeen iyo walaagii tallaabo iyo ku qaadan lahaayeen dadka lamaado maaragtay warkaasay helow isin waaye. Akheeray mayba geeku kulun ilbaabadan hirinyi iyo weeldadana Sidaan hordhaanbasin sheegay, lamada guddoomiye baarlamaan waa guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi. Saas oo kale kulankaasay mayba roogay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartiyo mayba lahasla hadal qaaday sida suurtagalangeto oo maaragtay tilaabo lan qaadi karo arrimo oo doorashada ku saabsan. Mayba liska afgorday oo afartiyo plan eega unka horey mise tilaabada unka horeyto iyo iska afgordeen mayba waaye. Mayba siin sheegay Maxamed Cabdullaahi ya number one hadalka furay, mayba eray akheeray, mayba siin sheegay internationalkii dhibaato kulungnay, gaar ahaan Amerikaanka iyo mayba waaye dowladda Britain. Lamadu mayba nin sheegan yareenah nin deeriyen beesada lanka talagalay intii doorasho laka qobada iyo maaragtay reedna nin ku dhiki maaragtay wal beesana nasiimale Xaliim Yarey. Marka qorshigii la fadaa intii ee baarlamaanka hortiisa suranta oo iyo khudbayta suuragal ma wari. Waayo may ku khudbeeseeri maaragtay beesadii doorashadii lanka talagaliba mahayna unina taas fursinayn eta eri. Maaragtay mayba siin sheegay yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama beesadii una wayni waa in Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi mayba laku dhaadhiyay xildhibaanadii intii ha ku gadan uyaleeri ku dhaadhiciidan doorasho intii an qob samaana waqtigun la roogo internationalkii maalgelinta lugfadaay beesada lugfadaay beesadii inti diidan. Saas daraadiya doorasho intii indhiyaan waa qodob muhiim ew. Saas daraadiya xildhibaanada inseeda ha ku dhaadhiciya, ha ku gada muddo kordhin lama sina eh intii maaragtayna ninsuubi barnaamijkaasay ha ku gada. Tan kaleed mayba leeray Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi sitamaanku gudaajay mayba hasiin deerase oo una siinka talagalnee leeray gunno mise beeso unan ka talagalna intiisin ka furfurtan xildhibaanada oo kasir arrintaasay kumada adkaada. Saas daraadiye beesadaasayna helaasan hoolase inta galanga la siin fade. Okay, lamaadiyo ogolaadeen. Fikir lamaada la hajeedi marka hooba lacala arantun isin hadda una hajeedini lama sina inta laka dara una ley wadanka maroogna mucaarad oo badan oo qayliyaha yajaran. Saas oo kale maaragtay maamul goboleedyo una nin raasanayn oo nii horjeedan yajaran. Marka maydan ee may hal ee hoo lacala dadka mucaaradka ee iyo maamul goboleedyada isbahaysadan oo arantun muddo kordhinta muweelan eran may hal ee fikire waa maaragtay haddana marlamaad lah bandhiki. Fikirkii lamba fikir jee ku dhiibidi. Ugu dambeyntii Farmaajo hadalkii qaadadi may beeray ha mayba hajeediyey iyo eray in sheegada Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi siin sheegay lacala arrintaasay sida Jubbaland, Galmudug iyo Puntland sadiidun sadiida number one mucaaradka zaa'idka eh. Hirshabeelle iska qaryahayta, laakiin iyana mucaaradka maaragtay gacan saar la suubiday sida hadda wararka un helahayna. Saas daraadiye marka may baleeray dadkun hooba diidan oo mucaaradka iyo isbahaysadaan wadanka buuq oo ku dhalado oo nagada. Farmaajo may beeray ana musharax aha mar kaleed xilkana wareejiye hooba waqtigii oo doorashada la deero, waqtigii doorashada la jeedo 7da February marka la deero doorashadii ana macnaha xilkii an ahaay hooba buuqdhii adikii wareejiye Maxamed Mursal maaragtay xilkii adikii dhiibe. Marka may la koofadee leerayha si degdeg eh odayaalkii 160, odayaalkii 135 haayeen oo saxiixyaalka haayeen malaaqyada haayeen odayaalkii inti maaragtay dib xiriiri haddaban la sii suubido oo an sii wargeliyido programkan sii geliyido siyo diyaaran haadan hoodhahayti hooba barnaamijku un hadda fadahayna muddo kordhinta nin socdo waaye odayaalkii la sheene odayaalkii markaleed mayba waaye madaxweyne dooradaayan anina number one ana musharaxa lankala dooradowna ana nagado fade iyo ogosolow iyo mayba leeray madaxweyne walba manoo halaawo arrintaas ka dadaalan waanu ku shaqeeyana, laakiin isin has fududaaya macnaha hool walaay laka furdaamii lahay beesidii isin erteen maaragtay insheegada dhiiban sheegana leeray. Marka beesada may cayingna beesa intaas siinsiyaana may erna fidhigaasay Farmaajo may beerayha si degdege aniyoonay ra'iisul wasaaraha saragaan Xasan Cali Khayr uniha ku taladaana, laakiin sitimaankun gudaantiis akhbaar fayle helaasan warka meela ku saabsanay isla war omayba jare. Marka Mukhtaar Robow arrintiis ku saabsan oonay shirkaasay lahka magagaadi marka oo shirkaasay may bahaay, laakiin Maxamed Mursal iyo maaragtay insheegada Cabdi Xaashiyo behen lahaa dire yaa Xasan Cali Khayr iyo Farmaajo arrintii Mukhtaar Robow hadal qaadeen arrintaasay. Marka waliyo isku eraan iyo maaragtay waliyo iska afgordeen iyo wali hadaljo meelyo maraay riidan dhikadaan siin sheega doona hoo bilaahi raalnagada macnaha la dareera.
Qodobkan horey marka meelaan ku gudubay, akhiyaaray. Qodobka lamaad mayba siin sheegay, mayba eretiis eediyey isgalay oo shal tabeena guddigii oo maaragtay sheegada maamul goboleedyada ku dareeri, ergadii oo lama lamada qof hayti oo iyo ku shaqeeyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada sidiyo shir onweelada lahayn arrimo doorashada ku saabsan oo iyo ku shaqeeyeen. Shalmay geeraad la magacaabay guddigii noocaas haya iniseedi is hor fadheedeen, is arageen. Okay, dowladda federaalka fikir oo mayba hajeedaday intii oo maaragtay haddana nis arago korno oo is araga oo yo hajeediyaan dowladda iyo maamul goboleedyada intiyo is hor fadheedaan hoo bilaahi raalle kanagada dhammaadka bilo todobaad, bilo Juun dhammaad yaa is aragaana fikir ee dowladda hajeedadii. Dowladda fikirkaas madaha jeedadii afar maamul goboleed isku afa nagadeen, may beerana maaragtay ma ogoleyni fikirkaasi una ku horjeedna. Hal maamul goboleedna may beeray dowladda fikirka lagaba. Halka maamul oo dowladda fikirka laga beeray maamulka Koonfur Galbeedahay, ergada meelan fadheeday oo matalaasi oo maaragtay shirkaasay ku qeyb galina magacyaaljo mayba la shaleeray Baafalankii la eray iyo mayba waaye insheeg ada Xuseen Kushugahayan. Baafalanka la erow baafiyaalkan iska galadeen. Marka baafiga oo shirkaasay matalaay oo maaragtay insheeg ada oo ku qeyb gali waa guddigii oo wada hadalada dowladda federaalka arrimo doorashada lanka tala gali. Baafigu meelirooga abtijay waaye, wiinaga waaye, lanki ex wasiirka haada jaryow qabiil ahaan hoobana siin sheega mayba waaye lan sheeqal ew owse matalow hadda dowladda mise maamulka Koonfur Galbeeda matalahay usiyoonay lankileeraay Xuseen Kushug lankileeraay oo xilligii hore uuse era jaray isbedel doonka ku tirsana mayba waaye Mukhtar Robow oo baal surnaay oo godka kiridi oo haddana Abdicasiis Lafta Garan annagadi waaye mayba waaye la taliyaha dhinaca humanitarianka mise bini'aadanimada internationalka la hariirow iyo lanka Abdicasiis an magacaabiyo 8000 oo beese iya qaadade. Marka Abdicasiisa la shaqeeya hoysin ogayna ogaada Xuseen Kushug lankileeraay waa la taliyaha dhinaca arrimaha maaragtay insheegada hay'adaha samafalka waaye Xuseen Kushug. Haddana mayba waaye guddiga oo mayba ka jare oo dowladda federaalka oo kulkulmo oo kula hadalow arrimo doorashooyinka. Marka Xuseen Kushug iyoonay Baafa mayba ka raxeena dowladda federaalka bilo July inti la kulmo. Okay. Afar maamul goboleed iyo arrintaasi ha ku horjeesaday sida Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle may beereena lama isbuuc ku dambe shirka oonay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inti dhiyo. Hooba kaleed maaha bilo Juun horaantiya inti ogobsoomu. Laakiin ma ogolaadano eren bilo Juun, waayo wakti doorasho inti maaragtay energy badanna noo dhumaynina madadaaliima fadaan. Hooba shir la fadow dowladda iyo maamul goboleedyada kuluman fadaayaan si degdeg eh hadda kulungnan lama isbuu gudaantiis shirkaasay dhiyoy. Hooba kaleed maaha bilo Juun ee maaragtay insheegada bilawje shirkaasay dhiyoy. Hooban hayna macsalaam. Marka arrintii liska fahmi waayey dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed haldhina nagadan, maamul goboleedyada oo kaleedna oo afarta ee haldhina nagadan, may ballaka ballamay maalinta Talaadada oo hadda dareerto geeka jamaacataho bilaahi raalle ka nagad inti markale nanaseeda lis arago oo laku wada hadal arrimoogasay. Misle kasnagan male macnaha walaa waan sheegay kullijo iyo report en diyaari meelaan ga qeybiya hadda walyarku dambe live-ka madaana ku baha iyo Af Soomaali eta insha Allahu meelaha sindhike iyo English etana araga doontana mayba ka aragaasana Twitterka haana kumid ana jaa ha bilaawi hadda jaa walaha ku gelgeliyi si oonay gaaladan aragda ee Twitterka mayba waaye Baydhaba News waaye hoob isin lacala ambaahantin arimo wala Koonfur Galbeed una ku sheegan oo isin aragdan fadaasan. Okay. Intaasay meelaan ku gudubi. May kaleda cusub, may kaleda cusub akhyaaray, lankileeray Ibrahim Yarow, madaxa guddiga doorashada oo dadban, maya guddiga oo ku shaqeeyay arrimo oo doorashada oo use yaa mayba la xiriiray internationalkii hay'adoogii. Mayba sheegay intii use maaragtay xiriiryo la suubi Wada tashi la suubi maamul goboleedyada oo arrimo doorashadana mardhow ribood iyo xasaaro doono oo maaragtay wali natiije iyo ku diyaariyeen arrimo doorashada iyo laku ero lahaayay, ho doorashadii dibandhiyaasa, ho doorashadii muddo kordhin la suubiyow, ho doorashadii maaragtay nooc kale lan bedelow. Arrimoogiya hasiin diyaariyahay hasiin wada may bano arrimo ana diyaariyahay hasiin wada oo kumid ee kulumi iyo wada tashi ana la suubiya maamul goboleedyada, mardhowna riboodkay hasiin deeri doona eri. Ribood noocaas ee email noocaas ee mayba diray Ibraahim Yarow lanki oo xogayaha xisbiga ee nabar inaxdin lang magacaabay si oo Farmaajo muddo kordhin usan kasuubi. Okay, arrintaas mada dhiidi mayba suubiyeena dadka internationalka oo xalana rogan oo international partnerka oo dowladda iyo maamul goboleedyada fangareeyaan intiyo xiriiriyo la suubiyaan maamul goboleedyada intiyo oo dhan ayo oo warsadaan Ibraahim Yarow lankali hasiin la hariiray, ma iska afgoroteen, may hasiin bandhiki su'aale ilaan walaayad in sheegdalay ma akhriisdowan Ibraahim Yarow walaayuusa sheegalay maanaa internationalka misku qaadadayan maamul goboleedyada la xiriiri maadaama us ari. Okay, dheeri eedan faylato waa ku gudubi maamul goboleedyadii la weeri maamul goboleedyada. Marka sidii haddaayana siin sheegay amal marka la ku reebo Koonfur Galbeed, inta kaleed may beereena Ibraahim Yarow may bahaniin diray email runtisu, emailkaasayn may bahay introduction may baleeray isbarasho, may banin sheegay intiisu gadoomiyaha arrintaas lan hel saarayusay mardhowna maaragtay in sheegada usu wadatashi kula suubii doono oo guddigaasay si daacad an shaqeeyi doono. Arrimogaslay nin sheegi maahine wala wada tashi us hanu weeray si isal weelahay fikir may gabtan, si isal weelahay may ogolin, may diidintin usina eri ma jarto eren. Koonfur Galbeed marka la weeri may beertay Ibraahim Yarow hanii la hariiri runtisu wadatashiya la suubini wal alla walaagiisu siin sheeg runtisu oo walnoon ku jarna waaya oyo isleeyin Ibraahim Yarow macnaha Farmaajo hadarsada Farmaajo fikir jeelay maadaama iska shaqeeyo run ibeen wal alla walaagiisu sheega ka taageera isleeyin Ibraahim Yarow kiya markii email laha ka anaanaday hadda markaleed mayba iska dayahaya emailadaasi lamadaba intii ana maaragtay gacantaha ka dhika hoob Ilaahay raalle kanagada waana siin wadaaga doono. Laakiin mayba siin sheegay Ibraahim Yarow way anaanadi may laha ka anaanaday mayba leerayni yahow arrintada nin sheegdi baaritaanka ka suubini eedaan mahadsanto, laakiin mayba nin sheegana maamul goboleedyada nin sheegana intiyo haayaan bes ee email introduction oo ad adiyo iska baradaasan oo ada waleeda ataynas sheegase, laakiin email wada tashi eh oo ad walhanka bandhigdi oo wal ada walka warsadaas fikirjooda ku warsadaas intii ada maaragtay hadda in la wadaagna mise taleefon nagatoy mise email nagatoy waana maaragtay mahadsanta leere isla kasahina maa sheekada meel iyo marahayt ilaa hadda. Okay, ugu dambeyntii marka mayba waaye waa fashilu waaye Ibraahim Yarowna sak fashilinyi Farmaajo iyo Xaliim Yarey oo afjo feedinaayay beesha internationalka laha kusay zamlis yela lahaay oona doorasho lakasoo beela lahayna fashil waaye. Mar kale maaragtay insheegada qorshaha Maxamed Mursal iyo maaragtay insheegada Abdi Xaashi lahan dhiibi oo Farmaajo Khayrahan dhiibena ku shaqayni ja ribood iyo mayba waaye all riboodadiyo boqolaal email ayaa hadda ka diray waato insha Allahu hoob Ilaahay raalle ka nagada isigna waqti dhow helo doontaan maaragtay walaagi oo xagga kiiking ah itmenis walaagi oo unasiinka talagalni walaagi oo dadka kalanka talagalninan wada qiibini ada kolley mayba waaye muhunduraana mukujiifadaana buuqjo iyoonay rabshijo iyoonay wal alla walaagi oonay lunku horseeda lahay Farmaajo saylaka fashala lahay hamiin hiraabka shaqeeyana. Mayba kaladoo siin haaye akhbaar eh oo aan haddaay siin ku hilmaami qolooyinkii African Unionka wargadyo hasiindhiki owaadyowa bahahaay alaan alahayan may baleyna maaragtay beengana noo sheegi una dad dhexdhexaad eena una se'ena una dad nadiif eena wala noo sheegahay walba maku jara una Soomaali kulli janiinsiminyiin una qaladana noo fahmiyi una dadka maaragtay si kaleed aynayn aragnay owaadahayan wargadyo. Laakiin owaadkasay owaad laku dhegan sidow ma eh tan kaleed wargada oo wala kaleed oo ana siin wadaaga fadaay mayba waaye hadaaya oo ana siin calaamay. One minute.
Wala kaledoon hasiin alaamay mayba waaye aday oona siin sheega faday Dr Walter Sama lankaleerow ousa African Unionka mise Midowga Africa usu ku hay madaxii oo maaragtay qiimeynta mise maaragtay daraasaadka kasuubiyay hay'addaasay yamayba ha gudbiyey report ousun ku hadalow intii maaragtay insheeg ada lanka Midowga Africa nkuwiin usu musuq maasuq oo badan suubi haldina lisafadii oo use maaragtay haldina injanjari qorshigii i shaqadii oo maaragtay insheegada Midowga Africa use hareer mari oo walaagiyo lanka talagalay oyo Soomaali lanjeey oo hooliyo hayti walan hayn inti ku shaqeey Mukhtaar Roobow inti laha afduubi oo AMISOM ka lugleto oo wal ku ogdo. Saas oo kale mayba sheegay intii insheegada Baydhabo dhiig badan ka deedahi oo dad badan la kaxasuuqi meelila fadaay ummato intii dhexdhexaad African Union yeegnagata hal dhin oo beeso laku usadii injenjeeran oo la shaqeeyo iyo bilaawen oo maaragtay arrintaasayneeta arrin dastuuri aan hayne us maadaama African Union ku usiina maaragtay madaxii daraasaadka iyo maaragtay qiimeynta usahay us beri usu ku eyi waana ka dacweeya internationalka Midowga Africa lankiin kuwiinay intii dhibaatadaasi isu suubi qoraalku usuga ee kisiraha siinku gooy itiminis may araga haytano qoraalku qoraal lanka talagalay intii oo dadka dhan la wada siime ee restricted waaye, macnaha qoraal lan ogolayn intii oo lankasta helo waaye, laakiin qoraalku waa ko araga haytan inti qeybku koobanyi meeluna nooqusay akhyaaray. Marka mayba waaye beejka oo mayba waaye tumi ilamaado oon hasiin masawiri oysin aragaasen beejka shanaada marahayna siyeedaad 11, 12 waa ko beejka 12aad oon hasiin masabar isin aragden araga haytan December 2018kii Baydhabo may ku dhihi deadly election related violation in Baidoa. Okay. Mukhtaar Robow inti la afduubi oo usahay lan o candidate oye maaragtay dhibaatadaasayna insheegada iyo suubiyan lan suubi lan afduubi daraadis candidate oo iyo wadati dowladda federaalka iyo taageerasi oo magaajay leerow Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen araga haytan. Alumuum dacwi furun buuqa ku dhex jara iyo dhatiyo buuq ku dhex furun dacwi liska furi xaaladda macnaha dhiindhiinga marahayta meelfayle marahayta itiminis marbenes erten maaragtay gaga Ilyaasana noogana albaab aajisay maaragtay albaab shileedis agaylehay albaab shileedis magaylehay Ilaahay dad badan dad handiri lankun warqadun meeliha kubati madiisin araga haytan markeed ana siinkanaga warqad oo mayba waaye aboosharo qoray mise lankaleed ha qoray mee waa madaxii oo maaragtay insheegada hay'adaasa ha qori insheegada qeybta oo usan xil saaranay araga haytan warqada araga haytan warqada inti wallanku bedel korno oo walna lanka daro korno warqad qarsooda haytina mayba araga haytana calaamada saaranga araga haytan calaamada saaran oonay watermark kaga ee guda ee ya araga haytan saxiixa lankana waa ko qeybo shalgadisan oo lan gudbina waa tahay warqadun rasmi ahaanna mayba la gudbiyey ha 26 bilimey 2020kiya la gudbiyey akhyaarey. Marka waa sheekada meelfayle mara hayta kolley warqadunga helengaan maleeye Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo geeka waa marki inka horeyta oyo haswar fadheedan oo su'aalis warsadan Mursal mado oo ku tabi mayba is ereena akhyaaray how madaxweynigiya su'aal mayba warsaday Xasan Cali Khayre hee warni waani su'aal ma ku weydiiya haa war waa yaabanahay hee ninkii Robow ahaa anaga maxaa u haysanaa? Xasan Cali Khayre inti gosolya mareeray madaxweyne su'aashaas waxaa habboonaan lahayd Fahad Yaasiin inuu ka jawaabo. Maya adiga fikirkaaga sii wallaahi waxaan u haysan ani ilaa hadda Ma garan karo. Okay, maxaan ka samaynaa? Waa ficnaan laheeduu yidhi in maaragtay fadhi aan ugu talagalno oo midkaan aan ahayn aniga iyo adiga iyo Fahad Yaasiin iyo qofkii oo kale oo macquul amuu yahay aan isleenahay in aan arrintaasi maaragtay mar kale aan isaga imaano oo laga wada hadlo. Waa igu soo noqnoqonaysaa uu yidhi, habeenadan waa ka seexan la'ahay. Marka waxaan jeclaan lahaa uu yidhi maaragtay in sheeg arrinta Mukhtaar Robow bal inaan fiirino, waayo ma garan karuu yidhi. Ninkii waa soo qabsanay, waa haysanaa, waddanka waa lagu kala tegayaa, doorashadan waxaa laga yaabaa haddii haddaan iska sii dayno in oo maaragtay wax badan ay isbedelaan. Ma laga yaabaa haddii aan sii dayno in dowladda uu la shaqeeyo? Afmaatri raalhadaya maanaa walaagiyo is erayanga siin qeexa fadahay timenes waa meel serious eh, war oo rasmi eh waaye. Marka alumuum Farmaajo may beeray, may baleeray ha makasa kor. So marka alumuum hadalkii waa iskananagi oo Mukhtaar Robow Farmaajo may beeray hamiinadon ku jiifadu waysana, laakiin Mukhtaar Robow hadal jeehanun macnaha ina nagadahay mayba fahmu waysana ilaa hadda walay unan haysana bilaayada lenay sii badadaas may ku yaabo intii un haddii isku dhiina usaneen la shaqay maya howna lacalla hata usaneen la shaqayna un haddii isku dhiina mayni suubi okor us haddana suubi kor. Wallahi arrintaas waxay u baahan tahay si qoto dheer inaan uga hadalno oo wax badan aan isla meel dhigno. Okay, warkuu sugaya meela karna sumi may ballaka ballamay inti mar kaleed Fahad Yaasiin luweydii oo lanki kaledoo macqulan iyo ka darsadan arranti Mukhtaar Roobow laku hadala. Arrintaasayna may beeray Farmaajo arrintaas aan ku jiifad waysana maalmoogun ha ina nagadahayte ballankun arrintisna fay lahaada lahayti inti oo doorashada un hoos inayn gudub galna bal inti isku dhiino mise maaragtay si kaleed la weel bal way ku talada doona leeri, laakiin shirki geeka natiijo oonay si isa weelnen eh maha kubana. Marka taasayna mayba ka tusaase guul iyo mayba waaye ifafaalo fayle oo hamuuqadahay, waayo Farmaaji khayro oona nin dirsana erga ininseena injarna xildhibaan oo Mukhtaar Roobow ngayliyow, injarna maaragtay siyaasi oo Mukhtaar Roobow ngayliyow, injarna oo maaragtay insheegada aqoon-yahano oo Mukhtaar Roobow ngayliyayan, injarna ururo bulshada rayidka oo mayba waaye lankaan ay hadhiyo an lahayn iyo oo injarna maaragtay malaaqidii deegaanka ku jeedeen oo si on wada dhonyin 98 macalmadilah ku guduba 98 beeliusa ku jeedi naftirjo afka isku wada gobsadeen oo maaragtay ilaahay wiin isku leeyin oo maaragtay Mukhtaarka bixilmaameen intaasay dhan marka liska dardara oo lan ilaahay hadiri oo maaragtay una nin dirsana oo Soomaaliin hayna oo Afrikaan ilaahay eh isla hay'adiisu ku tirsanaay markhaata ani ko eh Mukhtaar Robow beesila ka qaadadi hirowjay dowladda taageerasi Amisomna ka lug lahayti Amisom hoolas dhexdhexaad ma ku hayna dadkaha afduuben Amisom ya ku mid eh usileeyey ururkiisu ku tirsanaayay usi iska edaayahay warbixin ee hasaari oo secret eh warbixintii una gacantaha ka dhignay hadda meelkasta una dhikahayna lankasta una qiibiyahayna iyo Farmaajisay oo iskunduraayeen oo ha ka buraarogoyn hadda war ninkaa maxaan ka samaynaa ee miska daynaa, maxaan qabanaa, haddii la deeyo muxuu nagu samaynaa, haddii aan dayno mana la shaqaynaa. Intaasay lilay waa alxamdulilah. Intaasay maybaa laka helay qayladii yarayti alabaab iyoonay shantolan oo mayba waaye kheyr alla siya Facebook jarto maalin maalinto madiyo lama jamaa hodla roog Mukhtaar Roobow free hasku qoraayaan eedanka mahadsanyin dadaalkii king meelfayle marahay ay la aajisnay ay wadoy hoole mayba waaye sii dareertay. Intaasay madaanu ku guduba aranti oo ral lahaada yaa kasir waa
Edowka hanu kalbaaway ku birmeen Dadsho kumi i kuusorka doorsadi ka farmaajara ku digtoonaada yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi.
Siinka neebsadeno.
Lambarshay kuma gunuma bari galow barnaamijka baadareeb isbarnoy bilowka isbarasho war shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragii dhibka jarwaa walbanku baawtay fikirkaa bandhig beemasarmee beesmayko fado bartamayne walban burarto fikirkaa bandhig nibada baada ee runta baada ee cadaalada baada ee lanki balbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshada lan sheegana baada reeb ha kabiir.
Gorashada bankasheen baadada helaane.
Akhyaray, marka mid kaladoo faday inti ana siin walyaran ku aftiini. Lamadii maalmood inka damboyti mayba aragaasan Shariif Xasan musharax madaxweynuu liley masawirjee odad hagaadi musharax madaxweynuhu hataa may erna Shariif Xasanga Soomaali hanjeeda, aabihii siyaasadda Soomaali hanjeeda, hayuuy aadala aadalaylaari. Shariif Xasan ma hadalna, iswalma sheegna, ana naftirkay dadka masawirjii hagaadi makajara, laakiin mayba dhiiday inti la argagaxa oo la obsada oo qoraalo laha qoro oo WhatsApp laka qiibi reg xildhibaanuu laleey inti maaragtay Shariifka ha aaya leer Facebook ha dhika leer Facebook laska jijabsada ya dhiidi. Intaasay ku damba hamiin hormadataasay dhiidi. Shalay lanki oo agaasimaha madaxtooyada laka sheegi Buundhow oo ex lankasow Boon Yarow lankasaay mayba suubiyay WhatsApp groupa suubi lamasa 51 daqiiq markahayti WhatsApp groupa suubi groupkasay ousan ka talagali intius aytan ha diyaari oo Shariif Xasan la kugu horjeeda meele laha dhika ku damba lankasta meelaha ku qaadada oo bara bulshada saas laka dhika. Mar alla markuuna ogaani intii oo group la suubi oo lan siyaasi ee reer Koonfur Galbeed ilaha kugu horjeeda, it means lan siyaasi ilaha kugu horjeeda, okay, laakiin hooba oo ana mucaarad an haada lahayn isku fiirsadi lahay may badhiiday marka intii aan groupkii maaragtay hoosta ku gala oo maaragtay lafaaje iyo mindheerje iyo alooladiisba hagaado banaanka shan. Marka mayba siin sheegay dad badanga lefta ku qaadi, dad badanga weli ka dhex jara wala laha gorgorahay walaagi inka damboy laha gori hasiin dhiki ka dhex jarana markasta ma oobi ma awoodan intii oobiyan meeliyo in maleeyaan muku jaran hoosti oo ka dhex jar madaxtooyada dhex degana hordhaanba siin sheegay ma oobii koran maaragtay group la suubi hal qof oo badbaadeen laakiin wadaadis la hadlo oo taleefon darsi uu si wadaadis sheekaystaan oo badbaade inti kale meeli afarlan groupka suubsata groupkasay hoobaana maaragtay wala wadan aan idhibaayan mis wal deegaanka oo dhib e maaragtay lukuwada hasiin bandhikaan hoo bilaahi raalla kanagada helaana qasab waay. Okay, groupku sugee marka weli ka dhex jarno wal alla walaagi oo tilaaba iyo qaadan hadhikaan, laakiin groupka dadka meelasay ka jar halshayan ku duga fada dadka oo agaasimiyaalka wasaarado ee shaqaalaha rayidka mamnuucya kueta intiyo siyaasad afaarij hagalan mise ku dowhan, sababto ee mayba waaye biilka mayba siyahaayana, beesada mayba siyahaayana, bilo masheerka mayba dhiibey international ka dhiibayan. Saas daraadii xagman leh mamnuuca ku eta markii la shaqaalaysiyaay baka jarti siyaasad afaarij intiyo hagalan aragaasan lambareed magacyaal jo kulli jo kasaana mayba siin ballan qaaday hooba 24 saac 24 saac ma saacado leen gobada weli walbadan ma ilaa iyoonay muddo 5 saacadood 6 saacadood hadduu ku dambe hoo dadka agaasimiyaalka ee gruupka say ka jara si degdeg ayo unku baxa waayaan lefta qaada waayaan inti hersan waaye ballan Ilaahay mayba waaye internationalka iyo masabare un ahayn oo gruupka iyo walayo hogoraayan lawadaagan biilka luku goosada doono masaruuflaanga ka dhii doonto. Hadda siin sheegahay reeg badan wadaaga ee ka dhex jaran, laakiin ma in sheegay agaasimiyaal maadaama tin meelasay minking ma eh meelasay hoolin ma eh lafta garan hoobisu taageero usu fadow group kale la suubsaday usiinu ku dow hadoon groupkasay oo kale maaragtay ayan ku hadaloy groupkasay oo kale ayan ku habshantumoy, laakiin ada agaasimiyata hoola ma eh international ka biilahay lan la qaba amaleeta way ka masaruufahay maadaama ada laka masaruufahay xakmanlihiidi marka inti maaragtay in sheegada lan siyaasi deegaanka ku jeedi inti ada a ayta mise alabaab oo maaragtay in sheegada beesadaada lakasii hayo canshuur ahaan usulahan kuusahay inti aad a ayta xagmanlihiidi beesa lan oo lah kuusya lakiima saruufahay agaasimiyaalka marka may baa lahaa si degdeg e dhaqse e saacado e wili saacadayn gobode maaragtay 24 saac iyo 12 saacadood ma jarta gruupkasay hal qof agaasimee hoona ka dhax araga warqadin qoraalkin masabarkin lambarkin ataaja iska dheganta Janeefi ku fiiriyaasan mar dhowna may baaragaasanaysin oo biilaan eh gruupka madaxtooyada meelaan ku bahi walaalo walaagi hadhi kalna nesin la wadaago doon. Gruupka lamaad hordhaamayba la oo dhaadhiciyay intiis ay gruup oonay xariin Deegle la erow oo qorsho jo'ey maaragtay disow deegle la dheegi jari intiis ay group oo mayba waaye oo bini'aadinimo iyo arrimo kale ka shaqeeyo. Baaritaan badan madaan ka suubi lambareediyo kulli aan hawada degsidi mayba ogaaday gruubkun inti maaragtay oo lanki Baafa la eraayo ku dambooyi oo usha aruuri sinan isku warhaayo oo lan shagaalaysii lan alla lanki oonay beelo guumow gareen eh gaar ahaan mise binaanka roogoy mise dibadda roogoy maamulkaas inti la difaaca number one. Number lama inti maaragtay insheegada dadka mucaaradka ee lahabasaas oo laha rufyaan lan alla lanki maamulka ha ku horjeeda kullijo walalaha kabuuy aragden bilaan owlaad jinno qashan walalaha ka aruuri habarta suuga caanada ka gadaasa habartago maaragtay misgeeda oo gadaw walaay dhan gruubki laha kuwada buuy ki kasta may ballan ballan qaada intiisa shaqa la sii doono kaararka oo maaragtay hay'ado raashinka oo bilisheena number one intii oo la sii doono wal kasta number one intii oo adduunyada ummato kale lagu hormariyi doono laakiin iyo la fadow intii maamulka la shaqeeyaan intii habasaasan ee dadka deegaanka oo iyo lan alla lanki mucaarad ah sheegan meel alla meeli oo wal ku dhihi kabiyan lanki sinaarad an hadalo masabara kuusaan social media ka dagaalaman ujeedo badan ya leera ujeedo badan lan aasaasi. Saas daraadiya maadaama uusan hayna dad walaale ina seeday danoojo iyonay mustaqbaljo imayniin dan ee eelse ka godaane bakeeri mayba waayese ka suubsadaane se kombyuutar meelanti ka jeeniyo on la hayna oo siyaasad yo ku shaqeeyahayan maamulkun la shaqeeyane lan alla lanki maamulka ku horjeedo dhibaatayaan iyo ha ka heliyen. Saas daraadiya gruubkasan dhex gali saas daraadiya hang masabare saas daraadiya maaragtay meelahan dhiki hordhaanun digi may beray lambareedin intian hasin bandhigna gruubka kushal bahaa eri. Gruupka kushal taba si degdega weeray kushal taba waayan wala kushal taba waayan mayba waaye aboosharow siin boote haya mayba waaye walba masiin ku soo lahayan wal usahaye male. Saas daraadiya lambaradiya kulli is arageen hadda wada fiirsadeen. Tan kale mayba siin sheegay gruupka madaxtooyada lambaradiyo saan haan handhiki amalaan haay laakiin lisaa muddayan gobodii lisa hadduu ku dambe hoobi oo maaragtay gruupkaas la faarujiyi waaye mayba siin sheegay sidanka dhaqsa badan hoob ilaahay raalle ka nagada inti iyoona derbiyaalka isku fiirsida doonan number one lambareedyo eeb iyo magacyaalyo meelo ka araga doonan. Tan lamaadna mayba waaye internationalka iyo masruufka siyaay dadka agaasimiyaalka intiyo dhibaato kulumi doonaan intaasay ogaada. Akheeray markii eedyadan maasantin budaal waa iskala qayliyeeleeri lan alla lanki oo mayba waaye in sheegada maamulkun ah ku horjeeda mise dowladda federaalka ku horjeeda mise Puntland nagatoy mise Jubbaland nagatoy mise Hirshabelle nagatoy ama Galmudug nagatoy mise maaragtay Shariif Xasan nagatoy lan alla lanki maamulka Shariif maaragtay in sheegada Lafta Garan iyo Farmaajo ku horjeeda walaalkanu hadhawaayana la shaqeeyana budaal waa iskala qayliyeeleeri iskala qayliyana budaaladu intii oo maaragtay ilbaabka ninkwada bahaayan madda maaragtay yo ilbaabka ninkwada baahan markaas ku dambe is ernaan una amni adaaladeena una hiigsi himileena una jinniyeena una fulaangeena una maaragtay Hirshabelle markaas ay isbabiyoy. Laakiin hadda mayba waaye budaalo waa iskala qayliya waa iskala qayliyana ay la dhibsanay lan oo maaragtay amni cadaalad tahay Shariif Xasan masabarji hasheer gareeyo hoo balaarag mayba waaye langa la kanahiyahay Abdiasiis oo masabarji hoos la geliyo isin aragdan is okay fasahantiin ay shabdhawoy budaalada iskala qayliyoy insha Allahu hoo bilaahi raala kanagada barnaamijkun lamid aantoon ku kulmo doonna baxda barnaamijka Tuna Media Karas Channel Amaandhoorey Baadareeb jugta olus ooska duuban mayba siin kugu tabaane saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Yoo kufa doone wale yoo kufa doone gem.
Lambarshay kuma bari galow barnaamijka Baadareeb isbarnoy bilowka isbarasho war shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarson baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirkaa bandhig beemasarmaya beesmay kofado bartamayneeb walban bururto fikirkaa bandhig nibada baada ee runta baada ee cadaalada baada ee lanki balbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshada lan sheegana baada reeb ha kabiir gorashada barkasheen baadada helaana.
Eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedyada mahadsanyi Abdiyo Huseen Husiina.